Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen shixnada ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya oo ay khamradu ka mid tahay. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdinaasir Khaalid Saciid oo howl shaqo u jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay 30 jirkaan oo ah maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale khamrigani kusoo qabteen laba eedaysane oo kale ahaa ninkii watay khamriga iyo sidoo kale dalawarkii gaadhiga oo ahaa nooca loo yaqaano sayroofta, kaasi oo siday maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa warbaahinta uga warbixiyey siyaabihii ay usoo qabteen.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inay ka war hesheen howlgalkii maanta ciidanka booliisku qabtay khamriga faraha badan leh. Marka halkan waxaa idinku soo bandhigayaa in ciidanka booliisku ay qabteen gaadhi sayrafa, laba eedaysane iyo 30 litir oo 30 jirikaan oo mid 30 litir ah oo mid wax ka dhiman yihiin, taasoo ciidanka booliisku guuleysteen khamrigii iyo eedaysanayaashiiba. Waxaana la horgoyn doonaa sharcigan. Mana aha markii koowaad ee ciidanka booliisku ay qabtaan khamriga noocan oo kale ah, kaasoo had iyo goore waxyaalaha dhibaatada keena ama bulshada fasahaadiya ama khataro badan keena ka mid ah, oo ciidanka booliisku had iyo jeer waxyaalaha ay u darban yihiin ay xoogga culayska saaraan inay ummadda ka suuliyaan. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan ka soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland in waxay mukhaadaraad ah ee arkay ciidanka booliiska ay gacan ka siiyaan. Waxaana la horgoyn doonaa sharciga si loo mariyo tallaabada ku habboon ay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka u mariyaan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay dagaal xooggan ugu jiray sidii ay u qaban lahaayeen maandooriyaha khamriga. Waa kana wuxuu noqonayaa khamrigii ugu badnaa ee Somaliland bilihii u dambeysay ay ciidamada Somaliland gacanta ku soo dhigaan. Cabdinaasir Khaalid Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.